Isbuuca soo socda waxaa la geli doonaa fasaxa påskeferie oo sanad kasta xilligan oo kale la qaato waddanka Norway. Waxaa gebi ahaanba la xiri doonaa iskuullada iyo goobaha waxbarashada. Inkastoo labadii sano ee lasoo dhaafay dad badan aysan dibadda u safrin fasaxan coronavirus aawadiis, waxaa lagu wadaa inay dad badani dibadda u socdaalin doonaan, islamarkaasna ay qabaqaabinayaan safarkooda dibadda si ay fasaxan dalxiis ugu soo qaataan dibadda.
Dalalka Yurub ayaa waxaa weli ka jira sharciyo kala duwan oo ku saabsan xakameynta faafitaanka fayraska koronaha. Waxaa jira wadamo dhammaan wada qaaday xeerarka korona iyo kuwo weli ay ka jiraan xeerarkii adkaa ee xakameynta korona qaarkood. Wasiiradda caafimaadka dalka Norway oo warbaahinta NorSom TV u warantay ayaa dadka raba inay u baxaan safar dibadda kula talinaysa inay si fiican isaga hubiyaan dalalka ay u baxayaan.
Når man skal ut og reise, og det skjønner jeg at veldig mange har lyst til etter at det har vært lite reiseaktivitet i 2 år, så må man orientere seg godt om hvilke regler som gjelder i det landet man skal til. Det er også lurt å ha reiseforsikring i tilfelle man må avbestille eller ting endrer seg. Og så har Utenriksdepartementet en app som heter Reiseklar, hvor alle oppdaterte reiseråd fra norske myndigheter er, og den anbefaler jeg å bruke for dem som har smarttelefon. Og utover det så er det bare å følge med og ta forhåndsregler.
Abka Reiseklar oo ay wasiiraddu sheegtay ayaa ah ab uu qofku kula soo degi karo moobilkiisa gacanta, uuna ka heli karo macluumaadka safarka iyo talooyinka safarka. Wuxuu qofka ka diiwaangelin karaa safarkiisa dalka dibadda ah si ay xiriir ula sameyn karaan hay'adaha dowladda iyo macluumaadyo kale oo muhiim ah. Wuxuuna qofku sidoo kale helayaa fariin haddii dalka uu ku sugan yahay ay kusoo kororto xaalad u baahan inuu qofku aada uga feejignaado. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka uu baxayo safar dibadda ee muhiimka u ah ayaa waxaa ka mid ah waraaqda caddeynta qaadashada corona oo qofka uu dhijitaal ahaan ama waraaqad ahaanba uu heli karo.
Faa'iidooyinka qaadashada tallaalka COVID-19 waxaa ka mid ah inuu kaa difaaco cudurka COVID-19, isla markaasna uu yareeyo khatarta uu kugu yeelan karo cudurkan. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad u socdaali karto dibadda, maadaama waddamadu ay ku xireen shardi ah qofku inuu qaato tallaalka COVID-19. Qaadashada tallaalka COVID-19 waxay ku siinaysaa shahaado aad ugu safri karto meeshii aad doonto.
Haddaba waxaa muhiim ah in dadka safraya ay ogaadaan arrintan, sida lagu shaaciyey barta Machadka Caafimaadka dalka Norway ee FHI. Midowga Yurub ayaa wixii ka dambeeyey 1dii bishii Febraayo sanadkan 2022 bedel ku sameeyey xeerarka helitaanka shahaadada tallaalka koronaha. Qofka qaatay tallaalka xoojiyaha ee korona ayaa heli doona shahaadada tallaalka koronaha oo abid ah, halka qofka qaatay labada cirbadood oo tallaalka koronaha ay shahaadada u shaqayn doonto kaliya 270 maalmood. Dadka ka yar 18 sano ayaa sidoo kale heli doona shahaadada korona haddii ay qaataan labada tallaal ee hore ee aasaasiga ah. Påskeferiyaha sanadkan ayaa ku soo aaday xilli maalmihii ugu dambeeyey ay kor usoo kacayso tirada dadka xanuunka fayraska corona laga helayo dalalka Yurub. NorSom TV ayaa wasiiradda caafimaadka Norway weydiisay sida ay dowladdu u qiimeyneyso xaaladda corona iyo xanuunka uu dib ugu soo noqon karo Norway iyo in kale.
Selv om vi ikke har smitteverntiltak lenger, så har vi økt overvåkning av pandemien. Og vi har en beredskap hvis situasjonen skulle endre seg. Som du sier, så ser vi høye smittetall i andre land i Europa. Vi har jo også høye smittetall her, men det er ikke forbundet med alvorlig sykdom, sånn at vi følger med, og hvis ting endrer seg, så vil vi være klar til å sette i verk tiltak.
Muuqaalkan wacyigelinta ah waxaa taageeray hay'adda dibudejinta iyo isdhexgalka bulshada ee IMDI.